Reer Adhicaddeeye, reer Adhicaddeeye, galab wanaagsan. Waa idinka mahadnaqayaa isu soo baxan iyo soo dhowayntan qiimaha badan ee aad u samayseen wafdigan lagu maamuusayo walaalkay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdigii la socday. Adhi Caddeeye dhowr jeeroo horaan soo booqday galabta, laakiinse waxaa dareenkaygii iyo hamigaygii wax weyn ka beddelay isu soo baxa intan leeg oo aan islahaa war odayga haddii meeshii la geeyo midhaa dadkiioo ka kala hayaamay oo cidlaha lagu beegan yihi. Ilaa shalay waa sheelsheelinayadoo waxaan islahaa bal meesha xaalkeeda ha la hubsado, laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka kooban golayaasha dawladda ee Galmudug, waxaa kaloo meesha maraya mas'uuliyiin iyaguna ka socda golayaasha dawladda federaalka ah. Waxaa jooga xildhibaanno, waxaa jooga wasiirro, waxaa jooga jananno iyo saraakiil kale. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen. Waa ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen guud ahaan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan galabta oo aannu wada joogno degmadii barakaysnayd Adhi Caddeeye. Wafdiga madaxweynaha iyo ujeedkiisa isagaa ka warrami doona haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan idiinsii sheegayaa Madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed ujeeddo qaran u soconaya, u taagan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibkay halkan wuxuu ka yidhi Cabdulqaadir Qoorqoor dadka kulama sinna. Intaan laabta ku haya weeye wasiir. Oday baa waxaa laga hayaa, oday baa waxaa laga hayaa maanaa xalaaliya cid kale xeer u wada qaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo aniga madaxweyne Qoorqoor waa laisku ogaanaya insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Reer Adhi Caddeeye halka waxay u taagan yihiin midnimo iyo wadajir iyo horumar bay u taagan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa sidaas si la mid ah labadiinna maamul ee Waqooyi Bari iyo Galmudug inay iyana u taagan yihiin midnimo iyo soomaalinimo iyo wadajir iyo qarannimo wada difaac inay wada taagan yihiin. Raggaa uu tiriyey guddoomiyuhu iyo in kaloo badan iyo kuwii uu boqorku tiriyey la soo koobi kari maayo. Suul fara waa ka goonni. Soo sidaa maa reer Caddeeyow? Suulku fara waa ka goonni. Waqooyi Bari iyo Galmudug sida halkaa maanta aad u wada joogtaan u midaysan tihiin bay u midoobeen, u mataanoobeen, dantaa qaranka iyo soo celintii haybadda waddankeenna bay u wada taagan yihiin.
Halkaasaa lagu ogaanayaa. Ilaahayna waa la kaashanayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Galabta waa galab uu iska leeyahay saaxiibkay, walaalkay Madaxweyne Qoorqoor. Hadalka kaga sii tuman maayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.